Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alih wasalam. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal amrana kullaha sahla. Insha Allah mar labaad arday waxaanu isugu soo laabanay chapterkii u dambeeyey fiqiga ayaan wadnay. Markii u dambeysay waa tawxiidkan ujeedaa tawxiidka. Waxaynu maanta qaadanaynaa insha Allahu tacaala mowqifu lummati cala albidca waalmubtadica. Shalay waxaynu ka soo hadalnay casharkii hore bidcada iyo aqsaamteeda iyo ummadda muslimiinta ahu baash saamaynta ay ku leedahay. Darsigii ka soo horreeyana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo dadkii dadka ugu dhowaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa saxaabada iyo saxaabiyaa la yihahdaa. Maantana waxaan qaadan doonaa mowqifu lummati cala albidca aw ilmubtadica, bidcada iyo bidcawadayaasha ummadda muslimiinta ahu iyadoon la kala qaadin culammadooda mowqifka ay ka taagnaayeen. Darsigeenna ahdaaftiisa iyo ujeeddadiisa waxaa kow ka ah ardaygu inuu fahmo mowqifka ummaddu ka joogtay bidcada. Sidaasi lamid ah ardaygu inuu barto inay jiraan kutub laga qoray oo ka digaysa bidcada iyo dadka bidcada ka shaqeeya. Qodobka saddexaad waxa weeye ardaygu inuu ka fogaado weligiis iyo aalihiin uu ka cararo, si guud uga cararo, iska ilaaliyo wixii diintiisa iyo caqliyadiisa waxyeelaya oo aakhara iyo adduunba saameyn ku leh oo bidco ah. Leannu bidcadu sida dabku uu u cuno xaabada bay u cunaysaa acmaashaada. Rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ummaddana waxaa lagu yidhi: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki ku dhacaan camalkoodu waa baaba'aya. Marka wixii acmaashaada aad Ilahay ugu dhowaanaysa waxyeelaya waa in ardaygu iska ilaaliyaa kuna dadaalaa weligii alihiis ardaygu iyo qofka muslimka ahu inuu cibaadadiisa iyo caqiidadiisa u sameeyo raadraac iyo tixraac, meel waa inay ku tiirsantaa. Waayo diintu ma aha jaantaar rogan iyo meeshaad ka soo gasha ka bilow eh, waa tawqiifi oo waddo la maro bay leedahay, waddo waasaca oo la maro bay leedahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, ummadda muslimiintaahu waxaynu niri mowqif adag bay ka qaateen. Mowqifkaasu muxuu ahaa? Mowqifu umma alislaamiya min almubtadicati wa manhaju salafi fi raddi calayhim wa mowqifu salafi min almubtadica. Maa zaala asalafu yuradiduuna cala almubtadica, yuradduuna cala almubtadica. Salafku mundu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo diray ilaa iyo salafka quruuntiis fadliga badnayd ee saddexda qarni ahayd ee nebigu sheegay intii ugu dambeysay, salafku kama zuulin, maalinna kama gaabin, hameynna kama istaagin, saacadna kama daahin inay bidcadii hor joogaan sidii Nebi Maxamed ba u hor joogay. Nebi Maxamed markii la soo diray wuxuu la dagaalamay kufri iyo shirki buu la dagaalamay. Kufrigii iyo shirki Ilaahay wuxuu ku zuuliyey gacanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii markaas garabka u ahaa. Kadib waxaa dadka soo dhexgalay muddo dheer kadib bidco iyo waxyaalihii nebigu la dagaalamay qaar ka mid ah iyo dad sheegay inay diinta wax kale kusoo kordhiyeen. Salafka uu istaagay, saxaabada ugu horeeyaan, taabiciintu ku xigaan, taabiciintu ku xigaan, waan arki doonaa. Wayunkiruuna calayhim bidacahum wayamnacuunahum, waxay ka hor joogsadeen oo u diideen min musaawalatiha, in la buunbuuniyo oo bidcada la wadwado oo maaragtay qima la gaarsiiyo. Waxaynu ognahay wax kasta oo la buunbuuniyo oo suuq loo sameeyo oo la wadwado meel bay gaaraan, walow marka dambe iska soo tafgaabtaano iska soo baaba'aan. Wa ilayka namaadij min dalik, bal tusaalayaal arrintaa ku saabsan aynu aragno. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabadha la yihahda Umu Dardaa oo saxaabiyadda ah baa waxaa usoo galay ninkeedii Abu Dardaa muqdiban, isagoo xanaaqsan oo si u yaro caraysan buu usoo galay. Faqaalat lah, waxay ku tidhi: maa laka yaa Abu Dardaa? Abu Dardayow, maxaa kugu dhacay? See wax kaa yihiin? Maxaa jira? Maxaa kaa xanaajiyey? Faqaala, wuxuu yidhi Abu Dardaa: wallahi ma acrif fiihim shayئa min amri Muxamed sala Allahu alayh wasalam ilaa anahum yusalluuna jamiican. Dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uuga tagay way ka dhex baxeen, salaaddii unbaa ku hartay. Waa saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa wax yar buu sii mootay, saxaabaduu ka tegay baa nool.
Xoogaa wuxuu ku arkay in maaragtay bal khilaaf yar iyo waxyaalo cusub iyo wuxuusan xilligii nebiga arki jirin ay kusoo koreen ummaddii buu arkay. Arrintaasuu ka xanaaqay oo ka xanaajisay Abu Darda. Faqaal, markaasuu yidhi: "Wallaahi maa araa maa acrif fiihim shay-an min amri Muxamadin sal alla alih wasalam." Dhaqankii nebiga uu nooga tegey iyo hadyigiisii iyo diintiisii dadkii waa ka tageen. Waxaa keliya uun ku haray salaadii baa ku haray oo jamaaca ku tukanaya. Maxaad moodaa marka maanta meesha inagu aan joogno, Nebi Maxamedoo laga yaaba inu dhowr sano sii moota yahay bay saxaabadu sidaa ahaayeen, oo wax yaroo soo dhex gala xanaaqa iyo qadabka iyo carada noocaasa ka muujinayeen, oo ay ka taagnaayeen weliba mowqifka ah dadkii salaadun baa ku hartay, wixii kale waa ka tageen. Soo ma jeedin? Halkaas waxaad ka arkaysaa mowqifka saxaabadu ay ka taagnaayeen. Dhacdo kale, nabiga Imaamu Maalik, imaamu daar alhijra raximahullah, baa waxa u yimid maalin nin baa u yimid. Jaa rajulu ila imaami Malik ibnu Anas raximahullah, waa imaamu daar alhijra, waa imaamkii ama faqiihii magaalada Madiina, waa imaam weyn oo ka mid ah aimada muslimiinta, waa afarta madhab ee macruufka ah ee la yaqaan mid ka mid ah imaamkooda wey, oo maalikiyada imaamkooda wey. Nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Min ayn axad, xaggee xajka ka xirtaa? Imaam Maaligow, xajka xaggee baan ka xirtaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Min almiiqaati aladii waqata rasuulu llahi sal alih wasalam wa axram minhu." Meeshii Nabi Maxamed xajka ka xirtay dadkana uu u jideeyey, halkaas halkaa ka xiro. Waxaad ogtihiin marka laga soo tago magaalada Maka, marka laga soo tago Madiina Munawara oo Madiine laga yimaado oo loo socdo Maka, nabigu meel Madiine ka agdhow ayuu wuxuu u sameeyey dadka ka yimaada Madiine oo Maka u socdo xajka xiranaya, halkaasuu u waqtiyey. Wuxuu halkaa xajka ka xirta, macnaa halkaa lama dhaafi karo, xagga looma dhaafi karo, halkaasna xagga lagama xigsan karo. Walay culimadu yidhahdeen sharciyan way bannaan tahay in xaggaas miiqaadka wixii xaggaa ka xiga laga soo xirto, laakiin xagga Maka looma dhaafi karo. Marka wuxuu ku yidhi Imaam Maalik, Madiinuu jooga, Madiine ka tag oo miiqaadkii nebigu meeshuu nebigu ka xirtay xajka ka xiro, halkaa ka sii wado, halkaa marka ka dhaqaaq. Ninkii wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Ka waran haddaan halkan ka xirto madiinadaydan oo meeshiiba aan sii maro anoo xaaji ah, ma dhib baa ku jira haddaan meeshiiba sii maro anoo xaaji ah?" Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi: "Aniga su-aashaas jawaabteeda ma hayo, taadii weydiisay taasu maaha, taadii weydiisay taa anugu garan maayo. Halkaa ka xiraan ku idhi, halkaasaa nabigu noo jideeyey, halkaa haddaad wixii xagga ka xiga ka xirato, anigu jawaabteeda weydiisay taa maha." Ninkii waa xanaaqay oo wuxuu yidhi: "War khayr aan kororsaday miyaad igu canaananaysaa oo igu maagaysaa oo igu dhibsanaysaa? Ilaa halkaa inaan xaj ka xirto oo anoo adkaartii iyo talbiyadii iyo xajkii wada meeshay sii maro waa khayr aan kororsaday, faa'iida mar walba faa'iidaan wataa, marka ma khayrkaasaad igu maagaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, kugu maagi maaye, akrah calayka alfitna, waxaan kaaga baqayaa inaad ku dhacdo fitan." Balu fiirsaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa ayu fitna fi isdiyaadi alkhayr? Ma khayr kororsi baa fitna ka timaadaa? Khayr kororsi miyaa fitna ka timaadaa?" Qaala Maalik wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna." War ha iska ilaaliyeen Nebi Maxamed amarkiisii iyo hadyigiisii iyo dariiqiisii iyo juhdigiisa cidda khilaafaysaa inay ku dhacdo fitna, ha iska ilaaliso. Wa ayu fitnatin acdam min an khasasta bifadlin lam yukhasis bihi rasuul sal alih wasalam? Maxay tahay fitnada ka weyn iyo dhibaatada ka weyn inaad jidayso oo keento fadli iyo ajar iyo xasanaad aan Nabi Maxamed jidayn? U fiirsaya. Faqaala rajulu: Fain axramta min abcad minhu, meel ka sokaysa haddaan ka xirta ka waran? Faqaala Maalik: "Laa araa dalik, aniga taas anigu shuqul kubali iima muuqan, xukunkeeda taa garan maayo." Faqaala: "Maa takrah min dalik? Maxaad ii dhibsanaysaa?" Qaala: "Akrah calayka alfitna, dhibaatadan kula dhacaya." Qaala: "Wa ayu fitnatin fi isdiyaadi alkhayr? Khayr baan kororsaday, halkaanaan ka xirtay, khayr baan kororsaday, dhibka aan hee igu dhacaya muxuu yahay?" Qaala: "Wa ayu fitnatin fi isdiyaadi alkhayr?" Qaala allahu tacaala: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Wa ayu fitnatin acdam min anaka khasasta bifadlin lam yukhasis bihi rasuul sal alay wasalam? U fiirsayaa, inaad adigu keento fadli aan Nebi Maxamed keenin oo takhsiisiso oo jidayso oo diin ka dhigto, fitnada ka weyn maxay tahay? U fiirsaya. Bal maanta xaggee joognaa marka? Maanta xaggee joognaa? Bal u fiirso, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dadkii la tacaasuray ee a'immada ahaa ee casrigiisii casri ku dhow noolaa, Baa sidaas ahaa oo waxa weye wax yar oo weliba aan aad u sii weyneyn, ooba haddii hadda lasii bunbuniya laba yaaba inuu jaa'is iska bannaan tahay bay mowqifka ka qaateen a'immadu ka qaateen. Xagee baynu marka inagu maanta inagu xagee ka joognaa wey arrintaas, xagee ka joognaa wey? Waa gartay. Wa can Saciid ibni Musayib raximahullah, maalin maalmaha ka mid ah ninka taabiciga ee loo yaqaano fuqahaa sabcana ku jiray, Saciid ibnu Musayib raximahullah, oo reer Madiina asaguna ahaa oo taabici ah oo saxaabadii waaweyneyd wax ka bartay. Saxaabada wax ka bartay waxa ka mid ah Anas ibn Malik iyo Abu Hurayra ka mid ah, isaguna waa taabici ah. Annahu ra'aa rajulan yusallii bacda duluuci alfajri akthar min ragcatayn. Wuxuu arkay nin markii salaada subax waagu bariyey tukanaya laba ragcadood wax ka badan. Asalku waxa weeye haddii waagu beriyo oo salaada subax adinka dambe la adimo, adinka dambe salaada subax haddii la adimo, rasuulku wuxuu inoo jideeyey laba ragcadood oo uu yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku dul noolba way ka khayr badan yihiin. Waa laba ragcadood, ragcatay ilfajri baa leeyahay. Mid saddexaad laguma dari karo, mid afraadna laguma dari karo, lix lagama dhigi karo, ragcad keliya lagama dhigi karo, lagama yarin karo. Labaa nebigu jideeyey. Nebiguna wuxuu yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa saaranba labadaasaa ka khayr badan. Waxay ka horeeyaan salaada isbax intaan la gelin, tafaradkaabay ka horeeyaan. Nin maa wuxuu nabigu arkay, wuxuu arkay ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib, nin ragcadihii badsaday oo afar ka dhigtay. Masaajidkii buu ku jiraa, ninkaana soo galay, afar ragcadood buu tukaday. Fanahaahu, war ka daab. Ragcadii markuu ninku tukaday, yakthur fiiha rukuuca wasujuud, sujuudii buu dheereeyey, rukuucdii buu dheereeyey. Fanahaahu, war ka daa, ka joog, ka jooji, afar ma ahane waa laba eh, war laba tuko, afarta iska daa. Faqaala yaa abaa Muxamed, Maxamed aabihiisow. Saciid ibnu Musayib baa kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abaa Maxamed, oo wiil Maxamed yidhahdo dhalayo, saasaa kunyo u ahayd, naynaastiisa ahayd Abaa Maxamed. Wuxuu yidhi yucadibunii Allahu calaa salaa, Ilaahay ma salaad bii igu cadaabaya? Waaba salaade, waaba salaade, Ilahay baa nagu dhowaaday oo waxyaalaha Ilahay loogu dhowaan jiray. Adkaar baan akhriyey, qur-aan baan akhriyey, waa rukuucay, waa sujuuday, salaad baan tukaday. Ma waxaad hadda salaadda iiga reebaysaa in Ilaahay salaad ii qabsanayo, odhanaya maxaad u tukatay, naarta gal, waa tukatay, ma saasaad iiga reebaysaa? Qaala wuxuu laa, may, saa kaaga reebi maayo, walaakin yucadibuka calaa khilaafi sunna. Ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa salaad, Ilaahay maalinta qiyaama kugu cadaabi maayo, salaadna kuu qabsan maayo, salaad maxaad u tukatayna naar ku geli maysid, laakiin waxaa lagugu cadaabayaa calaa khilaafika sunna, sunna khilaafnimadaada, calaa khilaafi sunna, sunnadaad khilaaftay baa lagugu cadaabay. Ilaan salaadaa tukatay sunnadii nabiga ma waafaqsana, dariiq saxana ma hayso. Cibaadadu waa tawqiifi. Cibaadadu waxay leedahay dad hoggaanka u hayo looga daydo, Rasuulullahi Maxamed sal alay wasalam uu ka mid yahay. Wadda cibaadadu leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala baa cibaadadan jideeyey, Nabi Maxamed buuna noogu soo dhibay, asagaan kaga dayanaynaa, asagaana ku raacaynaa, wax jeebkeennaana la imaan mayno. Waana khilaafu sunna weeye, waana lagu cadaabaya. Salaada bidaat marka la fiirsho, salaada bidaat wax ma qabto. Ha shaqsi salaada daatadeeda salaad ahaaneed wax ma qabto, laakiin hadday salaadu dhacdo booskeedii loogu talagala aan ahayn, waa lagu cadaabaya. Salaad ahaanna lagugu cadaabimaye, sunna khilaafnimada iyo meesha ay dhacday baa lagugu cadaabaya. Haadihi namaadij, tusaalayaal intaasaa kuugu fulan ayuha alaba, ardayow, tusaale intaasaa kugu filan. Qof weynna waa tahay, cibaadadaada asal u samee. Wamaa zaala alculamaa yunkiruuna cala almubtadicati fi kulli casrin walxamdu lilah. Culimadu kama zuulin casri kasta iyo xilli kasta inay sunnada difaacayaan oo u taagan yihiin, oo maalin iyo habeenba sunnada difaaceeda iyo ilaalinteeda ay u taagan yihiin. Manhaju salafi fi raddi cala ahli lbidac. Salafka saxaabadu ugu horeeyaan iyo rasuulka, taabiciinta ku xigaan, taabicu taabiciinta ku xigaan, waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin ku xigaan, manhajka iyo dariiqa ay u mareen difaacidda iyo ishortaagga iyo inay hor joogsadaan bidcada, sunnadana difaacaan, manhajka ay u mareen, macnaha dariiqa ay u mareen muxuu yihi? Wuxuu yihi sheikhu manhajuhum fi dalika almanhaj almuqnic almufxim almabni cala alkitaab wasunna. Waa manhaj lagu qanci karo boqol boqol, almufxim, cid kasta oo waxyeele isku dayda inay waxyeelaysana soo afjara. Kalmada afxama waa afjarid, waa waxa qofka soo afjara oo uusan qofku hadduu isku dayo inuu ka hor yimaado uusan waxba yeeli karin wey. Almabni waxay ku dhisan tahay cala alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ayay ku dhisan tahay. Xaythu yastadiluuna bilkitaabi wasunna calaa wujuubi tabasuki bisunan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga bay deliishanayaan. Haddaba waxaaba cajiib ah qof Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii Nebi Maxamed qof haysta inaad ka rayso ama la muranto ama la doodo ama aad tira ka, taasaaba khalado. Kitaabka Ilahay qofku hadduu haysto, sunnada Nebigana haysto, waxaa keliya uu kaa mudan yahay waxa weeyaa alitibaac, inaad ku taageerto oo ku raacdo oo ku garab istaagto. Ha, lianna manhajkiisu waa manhaj 100% ah. Qof kasta oo waxa weeye dhaha anaa saxan oo waddadii saxda hayana, waxaa keliya lagaga raynaya wax weeye kitaabka Ilahay iyo sunnadii Nabi Maxamed haysataa. Hadday jawaabtu tahay haa, waa 100%. Hadday tahay maya, maya. Waa gartay. Wanahyi can albidaci walmuxdathaati ijmaalan, iyo inay ishortaagaan oo u diidaan dadka oo ka hor istaagaan muxdathaadka, waxyaalaha la soo kordhiyey oo diinta lagu soo kordhiyey, iyo bidaca. Ilaan diintu waa dhammaystiranta. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan baa Ilahi subxana wa tacala. Diintu waa dhammaystiranta. Diintu ma aha wax qof walba jeebka la soo baxo ma aha. Diintu waa diin dhammaystir buuxda. Ilahay baa kitaabkiisa ku dhammaystiray. Maa faratna fi lkitaabi min shay, waxba kitaabka Ilahay kama maqan. Soo ma jeedi? Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Wixii inaga naga horreeyey iyo waxa naga dambeeyey iyo waxa dhexdeenaaba diinta waa ku dhamaystiran tahay. Uma yaruduuna shubah almubtadacati wayanquduunaha. Kadibna waxay u istaageen salafku inay buriyaan shubhada iyo ismoodsiiska mubtadicada iyo dadka beenlaalayaasha ay wadaan. Wayanquduunaha, ay jabiyaan. Waqad alafuu, waxay ka qoreen almu'alafaat alkathiira fi dalik. Kutub fara badan baa laga qoray, kutub fara badan ayaa laga qoray. Kutubtaas ruddu waxaa lagu radiyey oo lagu hor istaagay min kutub alcaqaa'id cala almubtadicati fi usuuli aliimaani walcaqiida. Dadka mubtadicada ah oo sharwadayaasha ah oo balaayada wada, kutubta ay ka qoreen arrintaas oo ku buunbuuniyeen oo ku wadwadeen ayaa lagu radiyey oo lagaga hor yimid. Waa gartay. Sidoo kale waa alafuu kutuban khaasa fi dalika, kutub gaara oo khaasa oo arrintaa ku saabsanna waa qoreen. Dadka wax ka qoray waxaa ka mid ah Imaamu Axmed raximahullah. Imaamu Axmed raximahullah kitaabkiisa caanka ah ee leeyahay magaciisa Alraddu cala azanaadiqati waljahmiya. Alradd, kitaabkii lagu radiyey, kitaabkii lagu hor istaagay azanaadiqa, diinlaawayaasha. Zindiiq waxaa loo yaqaanaa wadar diinood, wax allaala wuxuu arkaa diino, marka waa diinlaawo wey, diin ma haysto. Iyo jahmiyada, nimanka Ciraaq ka soo baxay, ninka shaydaanka ahaa ee Jahmi ibnu Safwaan oo madaxda waa caqiidada baatilka watay oo gebigoodaba caqiidadooda ahayd caqiidada khaldan. Imaam Albukhaari raximahullah kitaab buu qoray uu maaragtay muctasilada ku radiyahayo, leeyahay magaciisa Khalqu Afcaal Alcibaad. Kitaab buu ka qoray muctasilada baa kitaabkaasna lagu radiyahaya. Ibnu Qutayba raximahullah wuxuu qoray asaguna kitaab la yihahdo Alikhtilaaf fi Allafdi waalrad cala aljahmiyati walmushabbah. Ha, alikhtilaaf fi lafd, kitaabkaas waa alikhtilaaf fi lafd والرد على الجهمية والمشبهة في xilligaas la joogay. Rag kaleeto oo aimada ka mid ah iyagona kitaab bay ka qoreen. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi raximahullah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ardaygiisi Ibnu Qayim Aljawziya, Maxamed ashaykh Shaykhulislaam Mujadid alcasr Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah ayaa asaguna kitaab ka qoray, waqayrihim, dadkaas iyo dadkaa fara badan, min rad cala tilka alfiraq وعلى القبورية وقلاة الصوفية. Sidoo kaleeto waxaa aad dadka loo waxaa looga qoray ka mid ah qabuuriyiinta, ilaa dad baa qabuur un iska dul taagan, qabuur baa laga dul dhaqaajin lahay. Ha, xabaashaas baa magaaladiisii, maxaa xabaal ka faa'iidaysa? Ya xabaalo aadan qofka ku jiraba janno iyo naar wuxuu ku jira warkama haysa adu. Gaal iyo muslim, gaalnimo cadaaban yahay inuu janno, inuu gaalnimo ku dhintay, inuu islaamtinimo ku dhintay warkama haysa. Waayo qalbiga Ilaahay baa subxana wa tacaala, ha, Ilaahay baa qalbiga daalacda. Qofka markuu dhimanayo ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa, horay wuxuu ahaan jiray iska daa, adigu warkama haysa, qofkan qalbigiisa geli maysa. Xabaashta inaad dul taagnaato yaa maxaad ka faa'iidaysa? Maxaa ka soo guranaysa? Waxba uma tari kartid, waxna kuma siyaadin kartid, waxna kama dhibi kartid inaad xabaal iska dul taagnaatid. Iyo qulaat suufiya, suufiya layskuma qaado, suufiyada qaar fiican baa ku jira oo waxa weeye aan waxaas ogolayn, laakiin qulaat asuufiya dadka tegay oo waxa weeye qulaad ah oo xuduuddii dhaafay oo qaarkood oranayo salaadihii baana la kor yeel, soona la kuma leh, waxa weeye annagu yaqiin baanu gaarin heer sare, waxaasu wax jira maaha. Kutuba fara badan ayaa laga qoray.
Kutubta laga qoray waxaa ka mid ah Imaam Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam lilimaam Shaatibi raximah llahu tacala raxmatan waasica. Waxaa ka mid ah Iqtidaa Asiraad Almustaqiim lishaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Kitaabkaas la yihahdo Iqtidaa Siraad Almustaqiim oo Shaykhulislaam uu qoray, hal juz, hal mujallo oo iska weynaato aada u weyn buu wuxuu kaga hadlay bidcada keliya. Waa matbuuc, waa la helaya bidcada keliya. Waxaa ka mid ah Inkaar Alxawaadith walbidac libni Wadax raximah llahu tabaaraka watacaala. Kitaabkaas uu qoray Ibni Wadax oo leeyahay maysa Inkaaru lbidaci walxawaadith, waxyaalaha cusub, dhacdooyinka cusub oo diinta lagu soo kordhiyo iyo bidcooyinka gacan ku samayska, qaabka looga hortago oo loo horjoogsado. Albaacith cala inkaar albidci walxawaadith libni Shaama baa asaguna ka mid ah kitaabka la yihahdo Albaacith cala inkaari albidaci walxawaadith ayaa kutubta laga qoray ka mid ah. Kutubtaas walilahi alxamdu waa matbuuc, way taalaa dalkeena kulligood. Hal kitaab oo dalkeena laga waayo ama maaragtay haddii hadda internetada iyo la galo laga waaya kuma jiro, waad heli kartaa sida culimadu u hadleen. Kutubta casriga ah laga qoray waxaa ka mid ah iyaguna oo casriga ah ee joogo ummadda xilliyadii dambe, 100kii sano u dambeeya laga qoray, waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Alibdaac fi Madaar Alibdaac fi Madaar Alibtidaac lisheikh Cali Maxfuud raximah llah. Waxaa ka mid ah Assunan, maxaa sunnaa, walmubtadicaat, maxaase bidcaa, almutacaliqa marka laga hadlayo biladkaar wasalawaat. Waxaa qoray Muxamed ibnu Axmed Ashuqayri Alxawaamidi raximah llah. Waxaa ka mid ah Risaalat الtaxdiiri min albidaci lisheikh Alcalaama Cabdilcaziiz ibn Albaaz raximah llahu tabaaraka watacaala. Waxaa ka mid ah Alqowl Almubiin fi raddi cala almubtadiciin lisheikh Cabdallah Alkhuleyfi raximah llah. Kutubtaas waa kutub la heli karo, wayna habboon tahay ardayga, way ku habboon tahay intuu da'yar tahay, da'da yar yahay. Waayo inuu waxaa la yidhi man shaba shay-an shaaba caleyh, qofkii shay ku dhalin yar waa ku gaboobaa. Intaada marka balaayo iyo bidca iyo khuraafaad ku weynaan ooda 50 sano 60 sano ku gaarin, intaad yar tahay inaad caqiidadaada toosiso oo caqiidadaada saxdo oo caqiidadaada ka dhigto caqiido ah tii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis, aad bay waxay kuugu tahay muhiim. Ardaygu marka inuu isku mashquuliyo inuu diinta barto, diinta Islaamka inuu barto oo cibaadada barto oo caqiidada barto oo ardaynimadiisa uu qayb ka siiyo. Ardaynimadaada inaadan wada siin adduunyo keliya ee aad ardaynimadaada qayb ka siiso waxaa loo yaqaano cibaadadaada iyo diintaada ayaa muhiimow. Casharka asiladiisa iyo su-aalaha ugu dambeeya insha Allahu tacala waxa weeye: maa mawqifu lummati cala almubtadic? Ummadda muslimiintu bidcada iyo bidcada bidca wadayaasha, dadka bidcada buunbuuniyo, bidcada ka shaqeeya, mowqifka ay ka taagan yihiin muxuu yihi? Su-aasha labaadna waxa weeye: maa manhaju salafi fi raddi cala almubtadica? Salafku manhajka ay u mareen markay kutub ka qorayaan ama radiyayaan ama ishortaagayaan bidca wadayaasha, manhajkay u mareen, manhajkaasu talow muxuu yahay? Manhaj see awe? Ma manhaj ku dhisan baa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagu kalsoon yahay, mise waa manhaj iska ra'yihoo maskaxda laga keeno, gacan ku samaysa wey? Uktub, bal wax ka qor. Uktub ثلاثة, saddex ka qor, min kutubi alqadiimaat maca tarjumati asxaabiha. Kutubtii hore waynu ka soo hadalay, saddex ka mida qor, maca tarjimati asxaabiha, ragga qorayna xoogaa faahfaahina, meeshuu ku dhashay iyo magaciisa oo saddexan iyo bal xoogaa faahfaahi. Uktub اثنين min kutubi alcasriya, ayadana kutubta casriga ah ee dambe, waagii dambe la qoray, 100kii sano u dambeeyey kutubtii laga qoray, iyagana raadi laba ka mid ah iyo ragga qoray iyagana bal insha Allahu tacaala waxbaad ka taaban doontaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayuu inoo joogayaa. Ilahay idankiis khayr badan baan inii rajaynayaa. Waxaan inii rajaynayaa insha Allah kuwii guulaysta caqadiyan wa caqliyan wa cilmiyanba Ilahay inuu idinka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.